Suldaankaan caleema saaraynaa waa suldaankii guud ee beelaha Makaahil weeye.
Ilaahay dalkeenna iyo shacbigeenna iyo nolosheennaba haynoo barakeeyo.
Soo dhowaada degmadii Dila, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada. Waanu soo dhowaynaya, soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay.
Madashan maanta aynu ku caleema saarayno Suldaan Maxamed, ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada xafladdan mudan ee sharafta badan, ku soo dhowaada caleemasaarka, ku soo dhowaada gacmo furan iyo mahadnaq badan oon idinku hayno wakhtigiinna qaaliga ah.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo, si gaara uga mahad celiyo dhammaanba beelaha Makaahil, beelaha Makaahil ee kala duwan ee soo halkan ku soo go'aamiyey inay sandaladii soo jireenka ahayd ee beelaha Makaahil ee uu haynayey Suldaan Saleebaan Cali in ay maanta ugu caano shubaan dhaxalkii oo uu yeeshay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Dadweynaha ka yimid Somaliland, gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka iyo dadka kale ka yimid kililka, dhammaantiinba waan soo dhowaynaynaa. Sharafna waad naga mudantihiin maadaama aadna soo ajiibteen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inankaan adeerka u ahay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oon adeer u ahay. Jaanis maanta anigu iyo firaaqaan ku hadla melihiye, dhammaan farxad baan idigu soo dhowaynayaa.
Suldaanka cusubna hal kelmadaan fari. Maanta ummadda intaa la egaaday isugu kaa timidee, marka halkani kuu bannaanaato dalka iyo dadkaba inaad u ducayso ayaan kaa codsanayaa.
Marka isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu ina hoggaamiyo, suldaanka guud ee Makaahiil inuu ina hoggaamiyo ayaan isagana ka codsanaynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inuu codkaaga Ilaahay barakeeyo ayaan kuugu ducaynaynaa.
Haddaannu nahay dhaqankii beelaha Makaahil, waxaannu aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aad u soo ajiibteen yeedhmadiinnii. Haddaannu nahay dhaqankii beelaha Makaahil, waxaad naga guddoontaan oon idiin keennay beelaha Gadabuursi, beelaha Isaaq, beelaha Dir, beelaha Gabooye, dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Makaahil naga guddooma. Wakaa annagu maanta waan idiin keennay.
Waxa weeye nin ha kaa caqli badnaado, inankaagu ha kaa caqli badnaaday Soomaalidu tira iyo inankaad abtiga u tahay. Maanta waxa weeye abtigii wuxuu dheer yahay aabbihii coqoon waxbarasho ayuu dheer yahay, afar af buu ku hadlaa, waa hoggaamin karaa beesha Makaahiil ahna beesha Reer Nuur suldaankeygii.
Suldaanka Makaahille waxaan ku wareejinnay, maadaamuu Suldaan Makaahiil yahay, salaadiinta bariga ka timi Somaliland oo dhan, salaadiinta ka timid oo dhan baan leenahay, waar naga barta, naga guddooma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Suldaan Saleebaan waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay ku asturo dalka iyo dadka iyo diinta, inuu Ilaahay ku anfaco oo kii u taliya noqdo, oqoon, garasho, dadnimo intaba Ilaahay siiyo.
Waxaa sharafii ah inaan maanta Maxamed Suldaan Saleebaan oo nin mutacallima ah inaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaan aan idhaahno waa suldaankii guud ee Makaahila, naga aqbala, iyo suldaankii Ruur waa dhaqan soo jireena, aqbalayaan leenahay, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan Kilinka Shanaad, inaan laynta af Soomaaliya ku hadasha waxaan leenahay naga guddooma.
Inay naga guddoomaan Samaroon, inuu Gadabursi naga guddoomo marka hore yaan codsanaynaa, marka xiga inay naga guddoomaan ummadda jaarka aan nahay ama jiraanka.
Waa suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka beelweynta Reer Nuur. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay caqliga cimrigaba Allah ku barakeeyo suldaan. Waxaan leenahay xilka aad qaadayna Allah ku fududeeyo.
Xalaali waa iftiin dharaartaa baannu wareejinaynaa maanta. Waa in lanooga guddoomo si sharaf iyo qadarin iyo maamuus leh ayaynu u wareejinayno. Ha naga guddoomaan beelaha reer Somaliland dhammaantoodba.
Waan hubaa Inuu hoggaan yahay, inuu ku habboon yahay kursigii Suldaan Saleebaan, inuu ku habboon yahay, uu toosan yahay, waktina hadduu Ilaahay siiyaa siiyee shabaabna uu yahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Makaahilla waxaan leeyahay ka dhameeyo, si fiican ula shaqeeyo. Dhegiha dhegu wax fiican bay ku dhaceen maanta. La shaqeeyo, isgarab taagaan leeyahay.
Beesha Makaahiil waan ka aqbalnay, anigoo ku aqbalay afkii Gadabuursi iyo kii Samaroonba. Suldaanka ay cimaamadeen inuu noqdo suldaanka guud ee beesha Makaahiil waan ka aqbalnay, inuu noqdo suldaanka beesha Reer Nuurna waan ka aqbalnay. Waxaannu maragadii ka nahay ninkaad u soo xusheen dhaxalkii aabbihii Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil ee Suldaan Maxamed inuu yahay ninkaa intaa buuxin kara.
Waxa weeyaan labadaas suldaan, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Dhowel, iyo anigay caleema saaray iyo salaadiin kale, iyagaa ka madax ahaa, iyagaa badda igu caleema saaray. Laba habeen bay u maqnaayeen laba. Waxa weeyaan halkan nin baa yidhi, Makaahilaa yidhi, anigaa ugu horraynayo casuumadda, isagu waa Makaahil, anaa ugu horraynayo badda kugu caleema saari doonaa.
Suldaan Maxamedna waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Suldaankii la cugtay ee cawadiisa la eegay, cududii Gadabuursi caleenteeda dul saartow, cisi eebolahow.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo maxaan ku idhi xaq u lahaa kursigan la keenay, waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay.
Waxaan soo dhoweynayaa oo si kaliya laab lagu soo dhoweynaya uguna ducayn Ilaahay inuu xilka u fududeeyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Suldaan Cali.
Markaa hore beelaha Samaroon amba beelaha Makaahil amba beelaha Reer Nuur, suldaankaa waa idinka guddoonnay, si mug iyo miisaanle ayaan idinka guddoonnay. Waannu garab taagannahay, garbihiisaannu nahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay oggolaado.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali oo aanu aabbihiin annagu asxaab ahayn, muddo dheerna soo wada shaqaynaynay, iyo aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa golaha madax dhaqameedka. Suldaanka waxaan leeyahay halkan hawl badan baa taalla. Hawsha taallaana ma aha qofka la yidhaaho waa lagugu hambalyaynayaa, waa in la yidhaaho waa lagugu ducaynayaa.
Suldaanka mar labaad, suldaanka cusub ee maanta aynu caleema saarayno, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Suldaan Cali Suldaan Ismaaciil, waxaanu leenahay suldaan mood mood mood, waanu ku caleema saaray. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dhaqanka Somaliland, afhayeenka dhaqanka Somaliland, beesha Garxajis tii caasimadda Hargeysaba, suldaan waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab gelaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Beesha Gadabiirsi iyo beesha Samaroon iyo beesha Makaahiil iyo beesha Reer Nuur ee suldaanka keentay ee u rukaysay, ayadana waannu idinla qaadannay, waana idinla soo dhowaynaynaa, waana idinla guddoon.
Makaahiilow, waad soo buuxisay halkan, adiyo Reer Nuuroon kala hadhsanayn, adiyo Samaroon kala hadhsanayn, adiyo Gadabuursiyoon kala hadhsanayn, waad buuxdaan. Suldaan Maxamed maanta waad la socotaan. Hoolkani wuu camiran yahay, wuu qurux badan yahay. In abtigay halkaa ha kaga tegina, halkaa ha kaga tegine, arrin iyo adduun iyo aqbal saddexdaba ku raaciya oo ha kaga hadhin halkaa.
Nin walba walaal sheegay, laakiin jidiin ma la gashay, jid ma wax wada cunteen, jabad ma wada seexateen, intaba waan maray, intaasoo dhul waanu isla marray. Raganimadiisii iyo wixii uu lahaa Ilaahay Maxamed haynoo geliyo.
Suldaanka waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha salaatiinta. Waxaan kugu dardaarayaa mid, waxaan kugu dardaarayaa inaad diinta iyo cadaaladda iyo midnimada iyo nabadda inaad ka shaqaysid baan kugu dardaarayaa. Waxaanan kugu ducaynayaa xilkaa Ilaahay lagu egmaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Markaas waxaan kula talinayaa, mar haddii Makaahiilow inan kaa doorateen, Horta aabbihii saaxiib baanu ahayn, anigu aabbihii baan la saaxiib ahaa. Isagana imaka hadalka aabbihii markuu hadlayo, wallaahi qalinkiiyo buuggaba waan dhigi jiray. Nin aad u gob ahoo hadal aqoona buu ahaa.
Waxaan leeyahay xilkaa lagu saaray ee beeshaadii ku soo saartay ee Somalilandna kula qaadatay, annaguna waannu idinla qaadannay. Haddaannu nahay aan ka socdo gobolkii Sanaag iyo Soolba, waxaan leenahay waannu idinka aqballay. Ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Marka hore de waannu kuu ducaynaa ilaa xilkaa kugu asturo. Mar labaad dee dardaaran badan uma baahnidoo waxaad ku soo kortay guri dhaqan oo aabbaha oo suldaana ayaa ku soo abaabiyey. Ilaahay xilkana ha kugu asturo.
Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed oo gurigaa dhaqankaa ka yimi oo suldaanka guud ee beesha Makaahiil, isla markaana suldaanka guud ee beesha Reer Nuur loo doortay oo loogu caana shubay, waxaan leeyahay waa kugu raacnay. Haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu ku qaadannay, haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu idinku ayidnay. Waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Reerka caleema saaray ee Makaahiil weyne ku caleema saaray ee maanta Suldaan Makaahiil u caleema saaray Suldaan Maxamed oo awalba aabbihii ahaa, laakiin sidii hore ka culus u karaameeyey. Waxaan leeyahay karaamadaa maanta aa u soo xusheen ee in alla intii Samaroon Gadabiirsi baan leeyahay, waa laysku khaldaa dadku kala duwana, madaxa sare waa Gadabiirsiye. Intii Gadabiirsi dhaqan u ahayd, mid suldaan iyo mid caaqilaba ah halkaa ka hadasheen, waxaan idin leeyahay war sidaa u taageera.
Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta Samaroon ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahiil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay.
Marka hore waxaynu ducaynaynaa Suldaan Saleebaan oo suldaankeennii weynaa, raxim Allah, Allah u naxariisto. Maantana waxaannu u mahadnaqaynaa beesha Makaahiil ee maanta soo qabatay inuu Suldaan Maxamed la wareego hawshii soo jireenka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una salaamaynaa.
Waxaan hambalyanayaa oon bogaadinayaa walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku soo biiraya ee bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeedta Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel. Soo dhowo baan leeyahay suldaanka.
Maanta halkan waxaynu ku caano shubaynaa, horena caleemasaarkiisu uga dhacay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Wax badan dadkii halkan ka hadlay waxay yidhaahdeen aabbihii ayaanu saaxiib hayn, laakiin anu waxaan leeyay Suldaan Maxamed aabbihii iyo aabbahay Suldaan Maxamed saaxiib bay haayeen, annaguna Suldaan Maxamed ayaanu saaxiibnay. Dhammaantiinna waxaan leeyay in midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland la wada ilaashado.
Waxaan leeyahay suldaan hambalyo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa. Waxaanu ku rajaynaynaa cadaalad iyo midnimo iyo sinaan inaad ku waddo beelaha Somaliland guud ahaan. Waxa aan ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay salaadiintu yihiin tiirka koowaad ee dalkeenna ee xoojinta nabadda, midnimada iyo isku haynta bulshada, in Ilaahay kugu asturo.
Saaka waxaan ka soo kici tinnay Jigjiga, waxaan u nimidnay inaan ka qayb galno caleemasaarka suldaanka sharafta badan, xurmad leh, Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Saad la socotaanba, saldanaddu xuduud ma leh. Waxaan u nimidnay inuu yahay suldaankayagii. Waxaan u nimidnay inuu yahay, maadaama uu dhaqanku yahay midaan xuduud lahayn oo isku xidha Dhammaanba geyiyada Soomaalidu ay degto, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo suldaanka xilka. Insha Allah wuuna soo booqan doonaa, kolley waan soo dhoweyn doonaa.
Waxa keliya inooga farani waa duco. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaa qiimaha leh ee ay beeshu u soo xushay inuu noqdo kii ku guulaysta, u arrimiya, wanaag iyo lexejeclo dal iyo walaaltinimoba ku hoggaamiya beesha.
Suldaan, dardaarankaygu waxa weeyaan, saldanad guuraad ka soo jeedaa, oday samatalisa baa ku dhalay, dadkii Somaliland dhidibada u taagay ayaad ku abtirsanaysaa, sumcad weyn baad ku leedihiin qaranka. Waxaan kugula dardaarmayaa marka alla kacabsiga aynu ka imanno inaad astaan u noqoto nabadda, inaad galbeed iyo bariba nabaddeeda ka shaqayso.
Dardaaranka u weynna waa kii Ilaahay nagu dardaaray, waxa weeye watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Waa taasaa dardaaranna inoogu filan. Ilaahay adeera kugu asturo. Waan ku hambalyaynaynaa, waan ku hambalyaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxa igaga filan waa suldaan uu suldaan dhalay. Ilaahay waxaan leeyahay xilka ha ku asturo. Dardaaranna waan siin oo waxaan odhanayaa Somaliland dhan isku wad, dadka inku jecel, inku necab, in jaahila, in aqoon leh, in culimaa, inta madashan joogta iyo inta bannaanka joogtaba adigaa u suldaana. Waxaan odhanayaa un Allaha kugu asturo. Waxaanan ku leeyahay suldaan qaran oo Somaliland o dhan u shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo.
Laakiin saddex qodob bay odayaashii hore odhan jireen baa suldadda waxyeesha: gacan laaban iyo go'aan jilicsan iyo gar eexo. Suldaan, insha Allah saddexdaa iska ilaali. Adiga intaasaan ku leeyahay. Ree bulshada aad suldaanadda u noqotana waxaan leeyahay, suldaankii waad soo xusheen, reer Sooma gole reer Awdal baad keenteen, gole Samaro waxaad keenteen Somaliland. Dee halkaa ha kaga hadhina, isagana la shaqeeya.
Suldaan Saleebaan samatalis iyo salaad baa lagu yaqaanay. Marka waxaan Suldaan Maxamed leen samihii iyo salaaddii aabbahaa astaanta ku ahaa ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa. Cimrigii dheeraa iyo cibaadadii sugnayd ee Suldaan Saleebaan ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Marka suldaan weyn baa tahay oo Somalilandna oo sharaf badan, xukuumad ahaanna sharaf bay noo tahay halkaa inaynu joogno.
Marka suldaan, suldaan Somaliland oo dhan baa suldaan u tahay, Somaliland oo dhan baa ku dooratay, Somaliland oo baa dhaqan u tahay, Somaliland oo dhan baa. Salaadiintana waxaan ku boorinayaa, waar salaadiinta waxaan ku boorinayaa, waar galbeed, waar gobollada galbeedka, waar nabadda, waar sidii Ceelafweyn looga shaqeeyey 13-ka gobol ee Somaliland salaadiinta joogta waxaan ku boorinayaa sidii galbeed bari sidii looga shaqeeyey ee Ceelafweyn looga shaqeeyey waa in barina laga shaqeeyey.
Caleemasaarka suldaanka beelaha Makaahiil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, oo maanta aynu u joogno xafladdii caleemasaarkiisii. Waxaan u malaynayaa golihii wasiirrada iga horreeyey yaa shaabadda ku jiiday xagga xukuumadda. Aniguna waxaan qaadanayaa casuumadda u horraysa ee xukuumadda inaan suldaanka ku casuumo. Suldaan, casuumadda ugu horraysa inaan qaadanaya haddii la idhaahdo.
Suldaan, waxaad ku soo biirtay bahda, waa bah nabadeed, waa bah dhaqan. Waxaad ka soo jeedaa saldanad guuna. Suldaan Saleebaan anigu waan garanayaa, markii waddanka la aasaasayey raggii seeska u dhigay buu ahaa. Wuxuu ku tilmaamnaa inuu yahay suldaan nabadoona oo ummadda oo dhan suldaan u ah. Adigana muddo yaraynu wada shaqaynaynay waxaan ku arkay inaad leedahay sifihii aabbaha. Aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa. Anigana farxad gaara bay tay. Suldaan Maxamed abti baan u ahay oo abtinimana way ii dheer tahay.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inuu Ilaahay ku asturo xilka, uu noqdo kii ku hoggaamiya beelaha Makaahil iyo beelaha Samaroonba xaqa ku hoggaamiya. Ducaannu la garab taagannahay, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay, inaannu ag joogsannaanu u nimidnay.
Waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu
Mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca ka yeelo. Saldaladda iyo mas-uuliyadda iyo culayskaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo.
Maanta suldaankaan caleema saaraynaa waa suldaankii guud ee beelaha Makaahil weeye. Waa suldaankii guud dhabartii Samaroon weeye. Waa lafdhabartii, waa geed hadhweyn oo la hadhsado, waa lagu soo hirtaa. Abtirsiin buu ku galaa, abtirsiin wuu ku abtirsadaa. Waa suldaan aan ku faraxsannahay weeyi, waa suldaan aan jecelnahay weeyi. Maaha laagihii, waa dixdii weynayd, dixdii weynayd weeye. Waxaanu wada shaqaynaynay sanad. Waa tan guddidii hareer hayga joogta. Waa nin weeye, halkuu joogo nin jooga weeye. Waa nin ra'yila weeye, waa nin raacisla weeye. Waxaa bal dhegaysta, hadda dhegaysta Somaliland. Waa nin go'aan qaadan kara weeye, waa nin soo qaatay weeye, la iskama keeninu. Waa nin buuxinaya intii looga. Suldaan, xilka Allah kugu asturo. Soo dhowow suldaan, horaan kuu soo dhoweey. Waa abtigay, waanan ku abtirsada weey. Waan inii hubaa, waan inii ogahay, waan inii hayaa. Hadda soo arki mayse ya Somaliland, hadday dhaqan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi tahay, war ninka la kale nin inagu filan weeye. Anaa inii sheegay, anaa inii og.
Munaasibaddu maanta waa duco iyo mahadnaq. Hadalkaygu buu badnaanayaa. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadkii safarrada badan ka soo galay gobollada fogfog, dalalka jaarka ah ee u yimidda inay ka qayb galaan munaasabaddan caanashubka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan u duceeyo bulshada ballaadhan ee dalka, iyo waxaan leeyahay Ilaahay hayna siiyo khayr, Ilaahay badhaadho hayna siiyo, Ilaahay dalkeenna iyo shacbigeenna iyo nolosheennaba haynoo barakeeyo. Waxa weeye wakhti dheer baad fadhideen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhulka kul badan baa jira, abaaro badan baa soo dhacay. Ilaahay raxmaadkiisa wuu inoo lisaya, ha inoo siyaadiyo. Raxmad khayr qabta Allah inoo keeno. Meel kasta ood ka timaadeenna Ilaahay nabad ha idinku celiyo. Ilaahay caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Ilaahay barwaaqo hayna siiyo. Ilaahay nabadda ha inoo xoojiyo. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo. Ilaahay wadajirkeenna ha xoojiyo. Ilaahay walaalnimadeenna ha xoojiyo. Kuwii guulaysta ee nolosha ku tanaada Allah inaga yeelo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalkayga iyo odhaahdaydu way dambayn doontaa. Maanta waa mahadnaqa iyo ducada. Nin walba halkii uu ka yimidayna Ilaahay nabada ku celiyo.